Maanta ay ku beegan tahay 31-ka bisha Meey oo ah maalinta loo aasteeyey qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland ayaa haddaba maanta waxaa si rasmiya looga dareeray codaynta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Xarunta hanuuninta dhexe ee magaalada Boorama haddaba waxaa ka daafuray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Ugu horreyn haddaba komishaneer Maxamuud Siciid Dalmar oo goobtaasi goobjoog ahaa ayaa waxa uu ka warramay qabsoomidda doorashadan iyo weliba sida rasmiga ay maanta gobolka Awdal uga bilaabantay.
Waxaa saaka dalka Somaliland si habsamiya uga bilowday doorashooyinkii golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee muddada la sugayey. Waxaannu ku sugannahay gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama, oo hawshaasi si habsamiya uga socoto. Dhammaan gobolka Awdal wuxuu ka kooban yahay 363 goobood. Dhammaantood waa furan yihiin, dhammaantood si habsamiya u shaqaynayaan. Ilaahay baa mahadda leh. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka booliska, ciidanka asluubta, ciidanka badda ee mariiniska oo run ahaantii aad uga howlgalay, xil badan iska saaray amniga iyo ilaalinta goobaha intaba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay habsami u socodka doorashada ilaa maalintii aanu bilownay hawshaasi iyada ee 9 bilood ka hor ilaa maanta oo gebagabadii ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu guul inoogu dhammeeyo. Goob waliba noo furan tahay, goob waliba noo shaqaynaysaa, wax waliba sidii loogu talagalay ay u socdaan.
Geestiisa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa ka marakacay.
Waxaan maanta inu ku faraxsannahay dhammaanteen ummadda Somaliland inay maanta tahay maalin aad u qiimo weyn, maalin ay guulaysanayaan dhammaan shacabka reer Somaliland, maalin ay magacooga iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay caalamka meel kasta ay kor oo kacayso. Waxaan leenahay nabadda ay ku bilaabantay doorashadaasi in ummadda reer Somaliland, shacabku meel kastuu joogo, inuu nabaddaa ilaaliyo iyo inuu maaragtay maanta oo maalin keliya culayska jira iyo maaragtay cedcedda la joogo loo adkaysto, isagoo qofku ciddii uu rabayna dooranaya oo xor u yahay, isla markaana ilaalinayo anshaxa doorashada.
Dhankooga iyaguna waxaa goobtani ka codeeyey oo sidoo kale halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda ganacsiga Maxamuud Xasan Sacad iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi Bade. Waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Maanta waxay noo bilaabantay codbixintii doorashooyinka baarlamaanka iyo deegaanka ee isku sidkana oo ka bilaabnay magaalada Boorama saaka. Halkaanu hadda joognaa waa magaalada Boorama bartegeeg, waa hanuunintii. Anigu waxaan kaarka ka qaatay markii hore hanuunintii marka saaka ka codeeyey. Ilaa imikana xagga nabadgelyada gobolka, anagoo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihii wasiirada baa joognaa, si nabadgelyo ah oo habsamay bay doorashooyinka ilaa imika u socdaan. Wax khaaquula iyo wax dhibaato ma jiro. Waxaanan ugu baaqaynaa shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal ee aan hadda ku sugannahay, inuu nin kastaba codeeyo oo u codeeyo xildhibaanka baarlamaanka iyo golahayaasha deegaanka.
Waxaa u muhiima in dhallinyarada isgaadhsiiya doorashada nabadgelyadeeda ilaaliya. Doorashadani waa muhiim, dhinac kastay muhiim ka tahay. Waxaa loo baahan yahay haddaba in dhallinyartu ay moog tahay amniga ilaaliso, guud ahaanna amniga la ilaaliyo. Waa laynala joogaa, dad ajnebi aynala jooga. Waxay intaasoo kunoo kilomitir soo mareeni waxa weeye sidaan u dhaqmayna inaan la eego, wax kale uma ay soo marin. Haddaba innaku haddaan isjiijiidanno waxa weeyaan inooma qurux badno.
Waxaa sharaf inoo ah qaran ahaan inaynu ku guulaysanay inaynu hawshii soo socotay muddaba maanta aynu ka dhabayno. Waxay astaan u tahay biseylkeenna siyaasadeed, biseylka dimuqraadiyadda. Adduunka waxa u sheegaysaa inaynu nahay qaran taabagalay oo u dhaqaaqay dimuqraadiyad iyo maamul wanaag iyo xukunkoo lagu wareejiyo si nabadgelyo ah iyo doorasho ah. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa in maanta loo dhabar adeego oo loo sabro oo loo adkaysto, sababtoo codkaagu wuxuu wax u tarayaa dalkaaga iyo gobolkaaga iyo degmadaada iyo murashaxaaga oo hankii aad lahayd ee siyaasadeed iyo aragtidaada siyaasadeedba ay ka suuro gelayso.
Waxaynu u taagannahay inaynu si nabadgelyaa ugu footoyno qof waliba qofkuu jecel yahay. Waxaynu gebagabaynaa hawshii 9-ka bilood oo komishinku soo waday oo maanta farteennaa yar ku xidhan, gacanteennaa yar halkaa aynu ku ridano ku xidhan. Si nabadgelyaha loo codeeyo.
Isu dulqaata.
Dadweynaha kala duwan ayaa haddaba safaf dhaadheer maanta magaalada Boorama ugaga jiray sidii ay u dooran lahaayeen xubnaha ku matali doona kuraasta golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Haddaba doorashadani ayaa sidoo kale waxay maanta si rasmi uga bilaabantay subaxii hore degmooyinka Saylac, Lughaya iyo Baki oo ka tirsan gobolka Awdal.
Xuseen Caateeye Gaafana, Universal TV, Boorama.